Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa ay maanta warbixinteedii maalinlaha ahayd ku sheegtay in hal qof oo kale uu ka bogsaday xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, waxa kale uu sheegay inay qorshaynayaan in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ka dhex baadhi doonaan xanuunkaasi, islamarkaasna ay ka qaadi doonaan bulshada tijaabooyin la xidhiidha xanuunkaasi, si loo hubiyo inuu xanuunkaasi ku dhex qarsoon yahay bulshada iyo in kale.
Weli halkeennii horeynu taagannahay, alxamdulilah. Caseska confirmedka ah ee waddanka laga helay waa lixdii case, case kale kuma aanu soo biirin. Laakiin waxaa iyadana maanta farxad inoo ah in casekii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday, oo ay saddex case oo lixdii ka midihii saddex ka midihii ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayey markii dambe xanuunkii jidhkooda. Marka caseska iminka ku jira ilaalayntu waa saddex case oo aan wax calaamadaa lahayn, halka ay saddex casena ka bogsadeen xanuunkii. Sida aan maalin walba idinla wadaagno, waxaa jira baadhitaan aynu samayno oo dhinaca swabka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunkan looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay noo marayaan totalkoodu 191 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey. Waxa kale oo aynu maalin walba sheegnaa dad laga hubiyo xanuunka. Hubintaasi waa screening. Waxaan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo, dadka soo gelaya baadhitaanka loo sameeyaa maaha shaybaadh laga qaadayo xaako ama swab maaha, laakiin waxaa laga eegaa calaamadihii xanuunka ayaa laga hubiyaa ama laga screen gareeya. Dadkaasi iminka xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen garaynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kale oo jira iyadana inay weli karantiinka inoogu jiraan 11 qof, iyadoo afar qof oo ka mid ihi ay shalay ka baxeen karantiinka. Sidaan hore u sheegnay, waxa weli inoo socda oo aan gobollada ka bilownay inaan ka soo qaadno saamballo ama aan ka soo qaadno shaybaadh kala duwan dad kala duwan, gaar ahaan dadka xumadda leh ama xanuunka leh. Shalay ayay gobollada ka bilaabantay, wiigan gudihiisana way soo dhammaanaysaa, way noo wada imanaysaa. Saamballadaasi waxay wax weyn ka tarayaan bal inaynu hubsanno bulshada dhexdeeda haddii uu xanuun qarsooni jiro iyo haddii kale, maadaama aynu nidhi xanuunkani waa xanuun calaamadihiisu ay qarsoomi karaan dadka intiisa badan, oo qofka uu positive noqon karo ama laga heli karo isaga oo aan wax calaamadaa lahayn. Waxaynu doonaynaa bal inaynu proactive noqonno amba inaynu inagu aynu dadaallo oo aynu hubinno bal bulshada dhexdeeda waxa jira. Markaa goobo kala duwan oo ah lixda magaalo ee u waaweyn ama lixda gobol ee waaweyn, sida magaalada Boorama, magaalada Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Intaas ayaan imiga doonaynaa inaan saamballa ka qaadno magaalooyinka dhexdooda oo aan hubinno, markaa si guud aynu hubinno oo aynu u eegno bal dadka inay wax qarsoon amba wax transmission ahoo bulshada dhexdeedii inuu socdo iyo inaanu socon, maadaama oo 60 qof ee hore ee aynu helay ay dhammaantood ahaayeen dad dibadda inooga yimid. Waxaynu doonaynaa bal gudaha inaynu hubinno sida ay waxu jiraan.
Dhinaca kale, agaasimaha oo wax laga weydiiyey inuu xanuunkaasi u gudbay dhinaca xabsiyada ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Ku jira oo weli aan caddaynay inuu xanuunkaa qabo ma jiro. Qof jeel ku jira oo aanu caddaynay ma jiro, manaanaan odhan waxa uu u gudbay maxaabiistii. In badanna waxa aan ku celcelinay, warka rasmiga ah ama warka bulshada loo gudbinaya waa warka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haddii hal qof oo jeelka ku jira laga helo, waan la wadaagaynaa bulshada. Qarsoodina maaha xanuunkani. Inaan u qarsoodi ahay waa sababta subax walba halkan aan u taagannahay ee intiinaas oo miidiana ay u imanayso ee bulshadiina aynu ugu sheegayno. Marka waxaynu qarinaynaa ma jiro, qof ku jira jeel oo xanuunka laga helayna ma jiro.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.